Soo ururaya hilaadda iyo diyaargarowga mustaqbalka. Mustaqbalku aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa uu muhiim u yahay wanaajinta nolosha iyo horumarka dadkeenna. Dhibaatada ina soo martaa sida dabkii suuqa Waaheen, abaaraha soo noqnoqda, dhaqaale yaraanta, shaqa la'aanta, biyaraanta magaalooyinkeena ka jirta, dhibaatooyinku ma yara. Ma aha inaynu quusanno oo aynu waayaha adag isu dhiibno, balse waa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhignaa oo dadaalka iyo xaqiijinta himiladeenna qaran iyo horumarineed libin laabno. Waa in dhibaatadaas ina soo food saarta dalkeennu noqotaa waaya aragnimo inoo jeexda jidka horumarinta iyo midnimada. Dhibaatada lafteedu way noqotaa midaynu uga faa'iideyno horumarkeenna. Qofku wuu kufi karaa, waa caadi in bini'aadmi kufaa, laakiin waxa doqonnimo aanu kici waayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Gobtu way lecdaa, ma jabto." Hiraalka horumarinta Somaliland 230, Somaliland Vision 2030, waxa uu qeexayaa in dalkeennu noqdo dal dimuqraadi ah oo sharci lagu dhaqo, nabadgelyo iyo barwaaqo ah, dadkiisuna ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay, iyo in ay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ka dhex muuqda Afrika iyo caalamkaba. Waa hiraadda inoogu qoran visionkeenna 232. Waa hiraal iyo higsi qurux badan oo wanaagsan af ahaan, balse waxaan u baahannahay ficil iyo faham qoto dheer. Waa hiraal inooga baahan isku duubni, midnimo, walaaltinimo qoto dheer. Taasina waan ku ammaanayaa shacbigeenna gobta ah, waayo waxaa ka markhaati u ah sida sharafta leh ee walaaltinimada leh iyo wadajirka leh ay isku gurmadaan, ay uliya diirkeedu noqdaan mar kasta oo dhibaatayna soo food saarto. Waxaan leeyahay waa intaasoo lagula sii dhowaada. Mustaqbalka maxaynu hilaadinaynaa? Waxa aynu soo sheegnay, ama dowlad ha qabato ama shicibka aan ku ammaano, aynu isku tagnay, waxaynu doonaynaa bal halkaa halkaynu uga gudbaynaa mustaqbalka. Arrimaha dibadda mustaqbalka waxaan doonayaa inaanu uga gudbino sidaatan. Waxaa naga go'an xukuumad ahaan in jid kasta oo lagu heli karo xaqiijinta aqoonsiga Somaliland loo maro, iyadoo oo la kaashanayo saaxiibada dalkeenna, dalalka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub, Maraykanka. Muddadii xukuumaddani xilka haysay waxa ay ku guulaysatay inay meel sare gaarsiiso haybadda iyo sharafta qaranka Somaliland. Waxaynu maanta gaadhnay heer laynagu tixgeliyo rabitaanka dowladnimo iyo qarannimada Somaliland. Waxa aanu adduunka hor dhignay in Somaliland tahay xaqiiqo, intaa wax ka badanna aanan dhaha laga qarsan karin, iyo inay tahay dal isku kalsoon oo lala yeelan karo iskaashi iyo isku hallayn, oo laysku hallayn karo, oo ku dhisan mas'uuliyad iyo ixtiraam. Dhaqaalaha, xukuumaddu waxay fulinaysaa siyaasadda cad ee dhiirigelinaysa in dhaqaalaha dowladda iyo ka gaarka ah loo leeyahay ay u midoobaan warshadaynta iyo wax soo saarka dalkeenna bad iyo berri, si aan baahiyaheenna aas-aasiga ah u daboolno, hoosna ugu dhigno ku tiirsanaanta badeecadaha aan ka soo dhoofsanno dalalka dibadda. Badqabka bulshada, social security. Qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha siyaasadda badqabka bulshada ee laga hortagayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameega aba, sida dagaallo, dhulgariir, dab, weerar cadow iyo wax la mida. Xukuumaddu waxa ay siyaasad cad ka leedahay in dhammaan hay'adaha dowladda ee heer qaran, heer gobol iyo.
Iyo heer degmo ay si dhab ah u hirgeliyaan habraacyada iyo hagayaasha ilaalinta caafimaadka iyo badqabka bulshada, oo kow ka tahay in shaybaarka la keenay ee cuntada iyo waxyaalaha kale ee dawooyinka mid la baaro in dhammaan lasoo maro, ciddii arrimaha ku jirtana tallaabo cad laga qaado. Kow, habraaca caafimaadka. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka hirgelinaysaa waaxda maaraynta masiibooyinka qaranka oo diyaarisa kayd iyo wixii gurmud loo baahdo. Xukuumaddu waxay hirgelinaysaa in difaaca madaniga ah loo daadajiyo ilaa heer degmo iyo tuulo. Difaaca madaniga ahi wuxuu dadka tababarayaa, dadka loo siinayaa tababar badbaadada deegaankooda iyo dadkooda iyo sidii ay uga feejignaan lahaayeen cadow dhexdooda bareed ama dhuumasho uga dhex abuura fidno aan la filayn. Difaaca madaniga waxa weeye saddex awood buu qabanaya. Ta koowaad waa dad la tababaray oo nambarkooda tiradooda la hayo oo marka loo baahdo la isugu yeerayo. Oo maxaa la isugu yeerayaa? Hadduu dab kaco, hadduu dhulgarir yimaado, hadduu xanuun baahsan yimaado, hadday masiibo ka dhacdo, ciidamada waa communitigii, ummaddii oo la sii diyaariyey oo markaa isii gurma kaga jira soo gaarayo. Waxay caawinayaan ciidamada iyo gurmadkii yimaada, iyagaa hagaaya, ila iyagaa hawsha mar walba ku jeedeen. Laba, waxay kaloo ilaalinayaan in ay badbaadiyaan deegaanka. Waxay nagu soo food saarnay dhulkii oo aynu si xun isticmaalayno. Waa gubaynaa, meelaan deegaan baynu degaynaa, biyihii baynu xidhaynaa, meel walba waddo gaari marayaa, boor waxaan ka rabaa boor iyo meel xooluhu hadda ka yimaadaan. Iyagaa deegaanka ilaalinaya. Waa difaac madaniya, dantii oo dhan bay ilaalinayaan. Ta saddexaad, waxay ka feejignaanayaan, waynu ognahay maanta gobolkan ku nool nahay duruufaha ka jira dagaal, gudaheenna fidno mar walba laga abuura. Waxaanu maqlaa laba qolays laayay, laba qolays baa laga yaara, cadow wax soo dhex gelinaya. Waa la abuurayaa waxaan aynu soconina ku daalay. Dadka fidmaa laga dhex abuuraya. Waxaa la odhanayaa nin 40 sano ka horreeyay baa loo aaray. Macquul ma aha, cadow baa abuuraya. Marka dhibaatadaas dhacday soo ka faa'iidaysanaya. Marka difaaca madanigii waa inuu ka taaga ummadda ka ilaaliyaa inaan gudahooda fidmo ka dhicin. Cadow waa laba: mid caddaan buu ku soo weeraraya, waa taqaana, waad gaashaamanaysa, midna waa lagugu soo dhex abuuraya. Deetana waxaad ogaanaysaa adoo gubta dhexdaada. Labadaaba waxaanu ka diyaarinaynaa difaaca madaniga ah. Afartaa qodob oo general ah ayaa mustaqbalkana ka soo qaadaya. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan rajaynayaa barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo waarta. Waxaan mar labaad kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka oo dhibtay qabaan aan cidina ogeyn. Horta labada gole ee baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta kama culays yaraa xukuumadda. Ta xukuumadda culayska la saaraya waa la arkaayo, waxaa loo soo maraa social media, hebelo, madaxweyne, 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 waa la arkaa. Laakiin culayskaa ka weyn baa saaray xildhibaan kasta iyo xaakim kasta iyo xeer ilaaliye kasta iyo askari kasta oo dembiga ilaaliya. Waxaan ugu mahadnaqayaa hay'adaha qaranku dhammaantood waajibaadka qaran ay guteen ee maanta iyadoo cidina taageeran waynu aqoonsanayn heerka ay soo gaarsiiyeen, hadduu yahay baarlamaan, hadduu yahay ciidamada qalabka sida, hadduu yahay shacabkeeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa.